Shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxaa lagaga hadlay xaaladaha kala duwan ee wakhtigan ay wajahaysa Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, amniga iyo shirarka gaadiidka. Haddaba war saxaafadeed laga soo saaray arrimihii shirkaasi lagu falanqeeyey oo ka kooban qodobo kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa lagu sheegay in shirkaasi lagu go'aamiyey in la aasaaso sanduuqa horumarinta qaranka laga bilaabo sanadka 2025-ka, iyadoo habraaca lagu maamulayana ay soo diyaarinayaan wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo qorsheynta qaranku. In la xoojiyo go'aamadii hore uga soo baxay shirarkii hore ee la xidhiidhay mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hesha beesha caalamka oo aan cid kale loo soo marin, wixii ay xaq u leedahayna si toosa loogu soo hagaajiyo. Tirada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan oo wakhtigan maraya 6,200,000 oo qof, waxaana ay xukuumaddu ku howlan tahay sidii ay u heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran oo laga baaraandegay. In tallaabo sharci oo deg dega laga qaado arrimaha soo noqnoqday ee sababa shilalka gaadiidka ee naf iyo maalba dhibaatada ku haya dalka iyo dadkaba, iyadoo loo saaray guddi ka kooban wasaaradda gaadiidka iyo laamaha amniga ee arrintaasi ay khusayso. Sidoo kale war-saxaafadeedka arrimaha lagaga hadlay ee ku qornaa waxaa ka mid ahayd doodda ay golahu ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Si gaara waxay golaha wasiiradu u falanqeeyeen sidii la isku waafajin lahaa doorashada iyo kharashaadka ku baxaya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.